Alxamdu lilahi wakafa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiini. Ama bacdu, axibatii fi llah, waxaan ku dhex jirnaa dardaaranadii 10-ka ahaa ee Suurat Lancaam akhirkeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala inugu siiyey, inoo dardaarmay. Waxaan soo marnay 8 ka mida dardaaranadaas, kii sagaalaad wey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wabicahdi illaahi awfuu. Ilaahay ballankiisa iyo cahdigiisa fuliya, si dhammaystiran u guta Ilaahay cahdigiisa iyo ballankaad Ilaahay la gasheen. Taasaa Ilaahay idiin dardaarmayaa si aad u waana qaadataan ood wax u xusuusataan. Wabicahdi illaahi awfuu. Wafaaga waxaa la yidhaahdaa inaad shayga u gudato sida ugu dhammaystirnaanta badan oodan waxba ka nusqaaminin. Cahdiga Rabbina tabaaraka wa tacaala waxaa laga wadaa ballanta adiga Ilaahay idin dhex taalla iyo ballanta adiga iyo khalqigu aada wada gasheen, labaduba waa ballan alle weeye. Ballanta Rabbi tabaaraka wa tacaala aada kula jirtaaye waa midii aad qaaday ood Rabbi wada gasheen tabaaraka wa tacaala intaan lagu abuurin oodan adduunka imaanin. Maxaa yeelay Qur-aanka kariimkii wuxuu tilmaamay Allah tabaaraka wa tacaala inuu bani aadamka dhabarkooda carruurtoodii ka soo saaray, kadibna uu markhaati geliyey Rabbi tabaaraka wa tacaala oo uu ku yidhi: alastu birabbikum, soo Rabbigiin ma ihi? Markaasay waxay yidhaahdeen: balaa, waa tahay Rabbigana, Rabbigaya waa tahay, shahidnaa, waan markhaati furnay, markhaati baan karnaa, waa qirnay arrinkaa isaga. Cahdigaa iyo ballankaasi sida xadiidka nebigu sharxayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xilli horuu dhacay. Aadam carruurtiisa ayaa dhabarka laga soo ururiyey, Allah wax walba waa awoodaayo, wuu soo saaray, kadibna hortiisuu soo daadiyey, kadibna waa la hadlay Rabbi tabaaraka wa tacaala, wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum, war soo Rabbigiin ma ihi? Soo anigu idinma abuurin? Soo anigu gacanta idinkuma hayo, iduma maamulo? Soo anigu arrimihiinna ma hagaajiyo? Soo anigu idinma arsaaqo? Soo anigu Rabbi idinma ihiyo inaad i caabudaan oo i raacdaan xaq idinkuma lihi? Alastu birabbikum. Allah tabaaraka wa tacaala markuu su-aashaa u jeediyey way ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen: waa tahay Rabbigaya, markhaati baan ka nahay, waana qirnay. Cahdigaa iyo ballankaasi horaad u qaaday. Rabbi wuxuu leeyahay cahdigaasi waxaan addoommada looga qaaday waxa weeye in aydaan maalinta qiyaamada marka laysu yimaado kii cahdiga kii gaalka ahaa inuusan dhihin innaa kunnaa can haada ghaafiliin, waxba maanaan ka ogeyn waxaad ka hadlayso, ama uusan dhihin ilmihii iyo carruurtii inaynan dhihin innamaa ashraka aabaa'una min qablu wa kunna durriyata min bacdihim, annagu carruur un baanu ahayn, aabbayaashannadaa khaladka iyo shirkiga galay, annaguna carruurtoodii baanu ahayn, waa iska daba soconnay, marka maxaa nalagu eedayaa, nalagu cadaabayaa? Inaydaan doodaasi iyo cudurdaarkaasi la imaanin maalinta qiyaamada baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cahdigaa iyo markhaati furkaa hore laydinka qaaday. Cahdigaa iyo ballankaa markaynu gallay, ruux walba markii la abuurayo oo adduunka la keenayo wuxuu imaanayaa isagoo qalbigiisa uu ku jiro cahdigaa iyo ballankaasi, fitra, qalbigiisu qirsan yahay Rabbigii abuurtay iyo kelinimadiisa. Waa midda nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qur-aankuna tilmaamay fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha. Ilaahay baa bini aadamka ku abuuray iyadoo qalbigooda ay ku jirtoy ku abuuran tahay bayna dhalanayaan. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa miduu leeyahay kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, mid kastoo la dhalo oo ilmo ah waxaa lagu dhalayaa mabda'aasi iyo markhaati furkaasi iyo fitradaa toosan buu ku dhalanayaa.
Markaa kadib baa fitradii toosnayd waxaa qalloocinaya oo kharribaya guriga. Labadiisa aabba hadday yahuud yihiinna yahuudnimay markaa u leexinayaanoo waa kharribayaan. Hadday nasaaro yihiinna markaasay tawxiidkii iyo mabdi'ii wanaagsanaa uu ka dhashay bay ku dhashay bay ka leexinayaan, markaasay saddex ilaah iyo wax kaleeta barayaan. Wahaakadaa haddii waalidkiisa iyo gurigu muslim yahayna fitradii uu ku dhashay unbay usii xoojinayaan. Laakiin mabda'aasaa lagu wada dhalanayaa. Mabda'aasi wuxuu ka soo jeedaa marka ballantaynu gallay markii Ilaahayna soo aruuriyey tabaaraka wa tacaala fii caalami dar. Ballantaa Rabbi tabaaraka wa tacaala si uu inoo xusuusiyo ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala kownkan isaga oo dhan waa aayaad iyo astaamo iyo calaamado ku hadlaya Ilaahay waxdaaniyadiisa. Samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha iyo badaha iyo geedaha iyo adiga naftaada, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, dhammaanteed waa markhaatiyo qiraya wixii aynu horay u qirnay. Aayaad waaweyn wey. Kadib Rabbi tabaaraka wa tacaala rusul buu soo diray, kutubna waa soo dejiyey si laynoo xusuusiyo ballantaynu horay u gallay. Sidaas daraaddeed baa intaa markii laysugu kaa daray Ilaahay markaad hor tagta aadan wax cudurdaara helaynin. Rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna lilnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Kutubtiina waa ku soo gaadhay, rusushiina waa kuu timid oo warkoodii waa kuu yimid, horayna ballan baad qaaday, qalbigaaguna waa ku dhashay, aayaadka Rabbina waa lagu tusaye kowniga intaa wixii ka dambeeyey marmarsoodkaad heli kartay maxay tahay marka? Innaa kunna can hada haafiliin, waan moogeyna waxba maanaan kala soconay, iyo aabbayaashanadaa shirkiga galo waanu iska raacno, waan taqliidinay, warkaasi markaa ku anfici maayo. Xadhiggaa laguu gooyey, wax kastood qabsan lahaydna Ilaahay waa jaray tabaaraka wa tacala, ceebtaadii baa bannaanka taal. Markhaatigaasi iyo shahaadadaasi ugu horraysa waa cahdigaan gallay. Muxuu leeyahay cahdigu? Wuxuu leeyahay Rabbigana waa mid, adiga keligaa baa Rabbi ow Rabbi noo ah, adiga ayaana abuurtay, adaana irsaaqaya, adaa gacanta nagu haya, adaana maamula, adaan ku caabudaynaa, amarkaagaan qaadanaynaa, wixii aad reebtay baan ka tegaynaa, sharcigaagaan raacaynaa. Ballankaasi horay baad u qaatay. Wabicahdi illaahi awfuu, ballantaad gashay ilaali. Marka ballantaa iyada ah ilaali. Haddaad ka baxdo soomahood ballanta ilaalin weydo, adiga unbaa isdhibayoo cidna ma aadan dhibin. Faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsihi, adiga unbaa dhib isu geysta. Waman caahada bima waman awfaa bima caahada calayhu Allaha fasayu'tiihi ajran cadiima. Ballantaa Ilaahay uu la galay ruuxa ilaaliyana Ilaahay ajir weyn buu siinaya. Halkaasaa lagu kala baxayaa marka. Janno Rabbi iyo ridihiisa waxaa lagu helaa ballankii horaad ilaaliso. Cadaabka Rabbi iyo cadhadiisana waxaa lagu mudanayaa inaad ballankii jebiso. Marka wabicahdi illaahi awfuu, ballanta Rabbi ilaaliya tabaaraka wa tacaala. Ballantaa Rabbi waxaa kaloo soo gelaya midda adiya khalqiga idinka dhaxayso, heshiisyada aad gelayso, iltisaamaadka aad gelayso, ballamaha aad gelayso, ammaanaadka aad qaadayso, taxaalufaadka aad gelayso, calaaqaadka dadka idin dhex maraya, ballamaha idin dhex maraya waa cahdi iyo ballan alla wey. Ilaahay oo toos ula gasho iyo inaad addoommadiisa la gasho labaduba waa cahdi. Cahdigaasi marka ilaaliya waa taa aad dadka la gashay, Ilaahay magaciisaad kula gashay, Ilaahay baa lagugu aaminay, magaciisaad isticmaashay, isagaad kafiil ka dhigatay. Sidaas daraaddeed Ilaahay cahdigiisa ilaali, ama khalqi ha kaala dhexeeyo ama toos Rabbigaa ha kaala dhexeeyo. Macnaha weeye macnaha laynoo sheegayo wabicahdi illaahi awfuu. Aayado fara badan oo Qur-aanka ka mid ah macnahaasi ku imaanaya. Rabbina Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay in layska warsan doono cahdiga iyo ballanka. Wa kaana cahdullaahi mas'uula, waa la isweydiin doonaa oo waa lagaala xisaabtami doonaa cuhuudda iyo ballamaha aad gashay, ma ilaalisa mise waa dayacday. Rabbi tabaaraka wa tacaala mu'miniinta firdowso dhaxlaya markuu sifaadkooda inoo sheegayo wuxuu ku daray waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ammaanooyinka iyo ballamahooda iyo heshiisyada ay galaan bay ilaaliyaan buu Rabbi tabaaraka wa tacaala yidhi. Waa dadka firdowso iskale ee dhaxlaya way. Saas daraaddeed haddaad mu'min tahay, ballanta inaad ilaalisaa lagaa doonaya, cahdiga inaad ilaalisaa lagaa doonaya. Cahdiga aad ilaalinayso ka Rabbi aad toos ula gashay marka laga yimaado midkaad khalqiga la gelayso, cidda aad la gelayso ama muslim ha noqoto ama gaal ha noqoto.
Ama ilmo yar ha noqdo ama ruux weyn ha noqdo, ballanta aad gashay ilaali. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisa markaad ku kacdo waxaad helaysaa qadar aad u fara badan oo axaadiista nebiga ka mid ah sal alla alay wasalam oo iyaguna halkaa ka hadlaya. Tusaalayaal haddaan soo qaadano, wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Abu Raafic, Quraysh baa isoo dirtay buu yidhi. Quraysh waa reerkii nabigeennu ka dhashay sal alla alay wasalam, laakiin Nebi Maxamed la dagaalamayo dagaalka kula jiray waa. Quraysh baa isoo dirtay buu yidhi, waa ergey Quraysh ka socda oo Nebi Maxamed u socda, farriin buu xambaarsan yahay. Wuxuu yidhi markaan nebiga arkay oon ishaydu ku dhacday ayaa qalbigayga islaamnimadii gashay buu yidhi. Diinta islaamkaabaan ku qancay, bimujarad aan nebiga isha ka qaadoon arkayba qalbigaygaa islaamnimadii ku dhacday buui. Markaasaan u imid buu yidhi, waxaan imid rasuul ilaahay, ilaahay baan ku dhaartay inaanan noqonaynin buu yidhi. Nimankaan ergeyga u ahaayeen ka socdayna noqon maayo, waan islaamayaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, maya, anigu ballanta ma jabiyo, ergooyinka la soo dirsadayna ma xabiso oo ma reebo. Sidaas daraaddeed hadda waxaad iigu timid adoo ergayoo ummadii ku soo dirsatay, ee waxaad samaysaa u laabo, farriintay kuu soo dhiibeenna u celi. Markaad gudato kadib waxa hadda qalbigaaga ku jiree qanacsanaanta aad islaamnimada ku qanacday ah, hadday qalbigaaga ku sii jirto soo laabo markaa Islaam. Sidii baan yeelay buuhi, waan laabtay, farriintiibuu gutay, Quraysh buu u tegayo ergeynimadii waa ka baxo, waa dhammaystay. Markaa kadib uu isagoo iskii u socdoo ninna aan matalayn oona ergey ahayn buu soo laabtay, nebigu u yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, markaasuu islaamay. Billaahi calaykum u fiirsada, nin gaal ah laakiin ummad gaalo ergey kaoo ka socda ayaa yimid, ma laabanaya, ummadda islaamkan ku biirahayaa, shahaadataynkana waan qirahayaa, nimankaana ku noqon maayo. Nebi Maxamed wuxuu yidhi maya, aniga ballanta ma jebiye, adeer laabo oo ergeynimadiiyo fariinta gudo, markaa kadib soo laabo oo haddaad islaamayso markaa Islaam. Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cahdiga iyo ballanku meeshuu ka joogay ayaa meel culus ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin fog iyo nin dhow, nin rumaysan iyo ninaan rumaysnayn, gaal iyo muslimba waxay ku ogaayeen ballanta inuusan marna jebin. Sidaas daraaddeed Abu Sufyaan markuu Hiriqle la kulmay, Abu Sufyaan oo odaygii Quraysheeda Nebi Maxamedna markaa ay dagaal ku wada jiraan, markuu Hiriqle oo boqorkii Ruuma la kulmay, qisadii dheereedee fii saxiix ku timid, su'aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ah Hiriqle Abu Sufyaan u weydiiyey, wuxuu ku yidhi ballan markaad la gashaan ballanta ma jabiyaa? Abu Sufyaan wuxuu yidhi maya. Wax yar buu meeshaa gashaday oo wuxuu yidhi laakiin hadda wakti baanu ku jirnaa, ma aqaano wakhtigaa wixii soo kordhay. Waxoogaa yar buu meesha farsamaystoo gashaday, laakiin horay ugumaanaan aqoonin buu yidhi. Hiriqle taariikhdii rusushu hayaa, markaasuu wuxuu yidhi rusushaa dhaqankoodu sidaa yahayoo ballan hadday galaan ma jebiyaan, cuhuuddana ma khilaafaan. Saas daraaddeed ninkaad iiga warramaysa waa rasuul, waa midda keentay inuu markiiba rumeeyo laakiin ka laabto adduunyo daraaddeed. Sidaas daraaddeed Nebi Maxamed gaaladuna waa ku taqaanay, mu'minkana warkiiba isaba iska daayo muslimiinta inuusan ballanta marna jebinin, loogama rajaqin, loogamana cabsan jirin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tacliintaasuu ummaddiisa baray. Qiso labaad fii saxiixi Muslim bay ku taallaa. Xudayfata bnu al-Yamaan baa wuxuu leeyahay dagaalkii Beder inaan ka qayb galo wax kale iima diidin buuhi, hal arrin baa ii diiday buuhi. Anigiiyo aabbahay Xusayl baa isa soo raacnay buuhi, nebigay u socdaan sal alla alay wasalam iyo inay dagaalka kala qayb galaan. Dhexda annagoo kusii jirnaa waxaana qabtay gaaladii Quraysh ee nebigu la dagaalamayay. Markaasayna dhaheen buu yidhi Maxamed baad u socotaan. Waxaan ku nidhi uma soconno, magaaladaa Madiine un baanu u soconnaayo, Maxamed uma soconno. Markaasay ballan iyo cahdi iyo dhaar waxay nagaga qaadeen inaanu laabanno magaaladii Madiine ku noqonno, Maxamedna aanaan u hiilinin oo na garab istaagin. Waa dagaalkii Beder. Nebi Maxamed muxuu rag u baahan yahay? Yaa 300 iyo dhowr iyo toban nin buu wataa, ciidamada ka soo horjeedana waa 1000 iyo ziyaado wey. Maalinkaasi maalinuu rag uga baahi badnaa ma jirto.
Xudayfa iyo aabbihii markay ballankii gaaladii la galeen oy soo tageen, nebigay u yimaadeen sal lla lay slam. Waxay yidhaha: Rasuul Ilaahay ow, warku saasuu u dhacay, nimankii Quraysh baana qabtay annagoo soo soconna, ballanna waan gallay inaanaan ku garab istaagin oona dagaalka kula gelin. Malxal, ballantii ma jabinaa oo ma dagaalkaan wax ka gallaa mise waa iska noqonnaa? Nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maya, insarifaa buu yidhi, laabta. Somaydaan dhihin dagaalami mayno, ha dagaalamina, magaaladii Madiina ku noqda. Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam: nafii lahum bicahdihim, ballankoodaan u oofinaynaa, wanastaciinu allaha calayhim, dagaalkoodana Ilaahay baan u kaashanaynaa. Intanadan kalaa dagaalamayno Ilaahay u kaashanayne, idinku ballankii ilaaliyo kac iska noqda buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. U fiirso, waa gaal xarbi ah, laakiin adiga oo muslima ayaa ballan la galay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisuna waa la dagaalamayaan. Adiga ballantaada ilaali, ninka aan ballanta kula jirinna ha la dagaalamo. Cahdigu sidaas weeye, waana masalada loo yaqaano fiqhiga cahdigu inuu qaybsami karo oo muslimiinta qaar ka mid a iyagoo gaalo dagaal kala dhaxeeyo, muslim kalena inuu gaaladaa cahdi iyo ballan kula jiri karo, ballantaa inuu ilaaliyana uu ku qasban yahay. Ma aha waxa weeye muslimiin bay islaynayaan, anigu ballantii baan jebinayaa oo gudahoodaan dhibaato ka geysanayaa. Kallaa, haddaad nabad iyo cahdi iyo wada noolaansho kula nooshahay, waa inaad cahdiga iyo ballanka ilaaliso. Haddaadan rabin soo ma aha, waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Si cad intaad ballanta uga baxdood bannaanka marto, adoon laguu tashanaynin ballan, adiguna aadan ku tala gashanayn, waxaad qaadaysa markaa qaad wixii Ilahay idinkala siiyo. Laakiin cahdi waa cahdi, ballan waa ballan. Sidaasuuna Nebi Maxamed ku ilaalin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aayadda kale fii suurati Alanfaal aakhirkeedaa tilmaamaysa ee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr ila cala qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Haddii ay dadka mu'miniinteen soo hijroonin hadday idinka dalbadaan inaad u hiilisaan, gaalay ishayaan, kaalaya noo hiiliya bay idin dhaheen, u hiiliya buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, ilaa hal xaalada mooyaane oo idaan u hiilinaynin. Maxay tahay? Kuwa ay dagaalamayaanay ishayaan iyo idinka hadday ballanay idinka dhaxayso, ha u hiilinina markaa, ballanta ilaaliya. Kuwa iyagu hala dagaalamaan wixii Ilaahay kala siiyaba, laakiin idinku ballanta aad ku jirtaan ilaaliya. Aayadda iyo xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isku macnay marka ku fadhiyaan. Sidaas daraaddeed alcahdu gaal la gal, muslim la gal, cid walba la gal, cahdiga iyo ballanka aad gashaay waa inaad ilaaliso. Wa haddii kale soo maaha cahdi Rabbi baad jabisay, Ilaahay baana maalinta qiyaamada ku qabsan doono. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiisulqudsi uu rabbigii ka warinayo, Rabbi wuxuu leeyahay: saddex ruux maalinta qiyaamada anaa ku xujaytamaya, anaa la doodayo, maxkamadda la fuulaya. Yay yihiin saddexdaas? Ka koobaadi waxa weeye rajulun actaa bii uma hadar, nin aniga sababtay ballan ku bixiyey oo dadka cahdi iyo ballan kula galay, kadibna ballantii ka baxa oo jabiyey. Kaas anaa maalinta aakhara haysta, anaa ku doodaya, cid kale loo raadin maayo. Rabbi saasuu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Xataa ciddaad ballanta la gelaysa carruurba ha ahaato. Fii sunani Abi Daawuud, Cabdillahi bni Caamir saxaabiga lahahdaa wuxuu leeyahay: hooyaday baa maalin maalmaha ka mida ii yeedhay, nebiguna guriga nagu joogaa, markaa waa ag fadhiyaa. Markaasaa waxay tidhi: hooye kaalay, waxbaan ku siine. Halkaasaa nebigu soo dhex galay, wuxuu ku yidhi: maxaad rabtay inaad siiso? Markaasaa waxay tidhi: timir baan rabay inaan siiyo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: haddii aadan siin lahayn been baa laguu qori lahaa buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Soo carruurta yararkaa markay kaa cararaan markaad qaban weydo, soo been looma sheeg oo dadku ma yidhaahdaan hooye kaale aan wax ku siiye, aaba kaale aan wax ku siiye, si aad u qabsato waa la siraa. Sheekh ilmahaygii weeye, maxaa dhibaato ku jirta? La kutibat calayki kadba, been baa laguu qori laanna ballan baad uga baxa. Ilmaha yarkaa maxaad ballanta beentaa ula gelaysaa? Maad si kale u raadsatay? Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalamu caleyh, xataa carruurta sabiga yarka ee dhashay yaan la ogolayn cahdi iyo ballan beena inaad siiso. Maa baaluka marka dad muslimiin oo yani waaweyn? Maxaad u malaynaysaa ummado kale? Maxaad u malaynaysaa gaalo? Gaal iyo muslimtoona ballanka haddaad gasho waa inaad ilaaliso. Haddaad ilaalin weydo soo ma aha, waa munaafiqnimo. Nabigeenna wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, munaafiqnimada khisaasheeda waxaa ka mida idaa caahada hadar, markuu ballan galo ballanta waa jabiyaa oo ma ilaaliyo, munaafiqnimo wey.
Aayad kalena macnahaasaa Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala qolyo waxaa jiray Ilaahay ballan la galay. Waxay yidhahdeen lain aataana min fadlihi lanasadaqanna, haddii Ilaahay fadligiisa wax naga siiyo oo waxaan rabna aan helno waanu sadaqaysan. Falamaa aataahum min fadlihi, waxay rabeen baa Ilaahay siiyey. Bakhiluu bihi, waa ku bakhayleen marka ballantii bay ka baxeen. Faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah maa wacaduuhu wabima kaanuu yakdibuun. Qalbiga Ilaahay wuxuu uga buuxiyey munaafiqnimo la abtirsanaysa ilaa qiyaamada intay ka gaadhayaan. Sababtu maxay tahay? Ilahay baad ballan siisay. Waa sida dad fara badan maanta ay yihiin, waa faqiir, waa miskiin, markaasuu yidhi Ilah haddaad xoolo isiiso ballan waxaan kugula gelayaa inaan sadaqaysto. Markuu Rabbi dherjiyo xoolihii gacanta ka geliyana kii shalayba ma aha. Ya faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yawmi yalqawnahu bima akhlafu allaha maa wacaduuhu wabima kaanuu yakdibuun. Munaafiqnimada qalbigiisa degtay waa midda diintiisii badashay oo dhaqankiisii badashay oo masaajidda ka eriday oo khayrkiisii yaraysay. Sababta Ilaahay buu ballantii uga baxay. Mid kalaa jiran, markaasuu leeyahay Rabbiyo haddaad jiradan iga saarto waxaas iyo waxaasaan samayn. Jiradii waa ka baxo, Ilaahay waa ka saaray, ballantii Ilahay waa uga baxaya. Wuxuu leeyahay Sheekh waa kari waaye, ballan baan galay, bil inaan soomaan ballan ku qaaday, Ilaahay wixii waa i siiyey mana kari karo, maxaa xalla? Qiil ha la raadiy. War maxaad markii hore u gelaysa? Haddaad gashayse maad ilaalisid. Ballanta ha la ilaaliyo, ta Ilaahay lala galay, ta khalqiga lala galay, ta gaalada lagula jiro, ta muslimka lagula jiro, ta carruurta lagula jiro, ta dadka waaweyn lagula jiro. Ballantu waa ballan, cahdigana Ilaahay baa ilaashanaya. Maalinta qiyaamadana waa idin weydiin doonaa, xisaabtiisuna ma fududa, oo Ilaahay baa ku qabsan doona oo kugu doodi doona. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.